Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 50aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Intaana cashirka guda gelin, waxaan ka cudur daranaynaa khaladkii xalay dhacay. Usbuucii hore waxaanu isku ogeyn darsiga in xoogow faraj baa yimid in habeenka la wadi doono. Xalayna xoogow ismaandhaaf baa dhacay. Wixii isbedelay aniga Xuseen bay ahayd inaan idiin soo sheegno. Midkaana mid buu ka hadleeyey iyadoon la iclaaminin baad marka xalay rag badanoo ka mida dalabada ay soo luga'een. Taa waa ka cudur daaranaynaa, raalli ahaada. Cashirka haddayna marka u gudubno, waxaa inoo dambeeyey axaadiistii ku saabsanayd qoraxdu meeshay tegaysa iyo aakhiru zamaanku waxyaabaha isbedelaya ayaa inoo dambeeyey. Washamsu tajri limustaqarin laha iyo nabiga ku fasira calayhi salaatu wasalaam mustaqarkeedu inuu yahay taxta carshi araxmaani subxaanahu wa tacaala baa inoo dambeeyey. Marka cilmul hay-a iyo qolyaha sayniska warkooda haddaynu ka tagno oo inta aan habeenkii tilmaano ku dayno, macnaha ruuxa muslimka ahee caadiga asagoo anfacaya uu fahmaya waxaa weeye, haddii Qur'aanku uu yidhi washamsu tajri limustaqarin laha, qoraxdu way soconaysaa, socosho iyo qulqulna luqada carbeed iyo fitrada iyo caqliga waxaa laga fahmayaa shaygaa inuu toos u soconhayo oo dunida ka dhex baxayaad ka fahmaysa. Macnahaasuu nabigu marka cilmiyan u baabi'iyey oo ah ha socotee socodkeedaasi kama baxahayo inuu yahay taxta carshi araxmaan. Carshuraxmaan iyo aflaagta ka sokaysa iyo makhluuqaadka ka sokeeya oo waaweyn sida kursiga wix la halmalaba, waxaa weeyaan kulligood waxay ku wareegsan yihiin dunidoo dhan bay ka weyn kuna wareegsan yihiin. Qoraxdu marka ama ha socoto oo socodkeeda ha la yidhahdo waa si ufuqi ah, ama ha la yidhahdo waa si xalazooni buu u socotaa, had iyo goor si walbay u socoto kama baxda weeye taxta carshi araxmaan, lianna carsh araxmaan waa ka wen yahay wax walboo makhluuqa, waa ka wen yahay intii Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka wareegeedu asagaa unbay ku hoos socotaa weeye, isagaa unbay ku hoos socotaa. Waana ta laga qaatay xarakadeedu inay daa'iriye tahay, samadu inay dhulku inuu karawi yahay, dayaxu socodkiisu laftikiisu inuu daa'iri yahay. Wax walba marka socda socodkiisu waa wareeg uu ku wareegayo taxta carshi alraxmaani subxaanahu wa tacaala. Macnahaasaa loo jeedaa. Qoraxdu siday u socotana waxaa weeye iyo dhulkuba iyo dayixuba kulli wax walbaoo dhaqaaqoo dunida Ilaahay uu abuuray oo wareega wuxuu u socdaa cagsi caqaarib saaca, cagsi caqaarib saaca. Saacaddan aad qabtaan say u socota cagsigeeda wey. Saacaddaad qabtaan xagee u socotaa? Bidix bay ka bilowda, midig bay u wareegtaa, laakiin waa cagsi. Markaad dawaafaysaan, dawaafka xageed ka bilowdaa? Intaad Xajarul Aswad hor istaagtaan baad u wareegtaan, ma xaggaad u dhaqaaqdaan mise xagganaad u dhaqaaqdaan? Sidaa idinku aad u dhaqaaqdaan dhulka ugu dhaqaaqdaan bay qoraxdan u socotaa, dhulkuna u wareegaa. Waa nidaam iswaafaqsan oo kulligii isku mida weeye. Dhankaasuu shay walba u wareegaya, cagsi caqaarib saaca. Tan marka gaalkii sameeyey isagoo shaydaan buu la shaqaynhayo, dhan kale u wareegay. Marka taasi uun iska ogaada in sha Allahu tacaala. Baabu bad'i lwaxyi ila rasuuli lah sal lay slam. Wuxuu baab yahay waxyigii bilaabashadiisii rasuulka uu ku bilowday. Munaasabaduna waxaa weeye dunida aan soo sheegnay ee rogman doonta ee nabigu uu ka warramay iyo cilmi ghaybka iyo waxyiga aad soo barateen qaabku ku bilowday in la idiin sheego waa munaasab. Saasuu imaamku iskugu xijiyey bad'ulwaxyi iyo adduunkii in la rogi doono, mu'miniintuna ay dhammaan doonaan, aakhir nabiyullaahi Ciisa iman doono, Dajaal digi doono, adduunka la laabi doono, la duubi doono. Macnahaasuu iskugu xidhay. Xadaanii Abuطaahir Axmed bnu Camr bni Cabdillaahi bni Camr bni Sarxin. Wuu u abtiriyey maanta Muslim wadaadkan sheekhiisa ah, aad buuna xadiid badan oga wariya, waa shuyuukhda xadiidta uu ka badiyo inta badan. Xadaana iyo xadaanii Abuطaahir buu ku daayaa, hadduu kordhiyana Axmed ibni Camrin buu kaga hadhaa, laakiin hadda saad u fahanto wuu dheereeyey. Ayib.
Xadaanii Abu Taahir Axmed bn Camrin bni Cabdilaahi bni Camr bni Sarxin, ahbarana bnu Wahbin Cabdullah qaala ahbaranii Yunis bnu Yaziid Alayli can bni Shihaab Azuhri qaal xadaanii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacaala canha, hooyadan um lmuminiin, 242 xadiid bay Muslim ku leedahay fii Saxiixi Muslim. 242 xadiid ayay ku leedaho Muslim ku iman doona. Qaybna waad soo marteen, qaybna waa waynu iman doonaan insha Allahu tacaala. 175 xadiid bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. 175 xadiid yay labada imaam isla wariyaan. Marka Muslim wuxuu la tafarudahayaa haddee 175 haddii laga jaro 242, waxaa soo hadhaya 67 xadiid. Marka sidaas weeye. Kutubu sitoo dhanna magaca Caaisha waxaa la yidhahda waa ku yaryahay. Saxaabiyad Caaisha la yidhahdo ayada aan ka ahayn fi saxiixan walaa fi saxiix Muslim kuma timaado. Laakiin dumarka markaas Caaishaba la yidhahdee sitada ku yimaada way yar yihiin. Hooyadan Caaisha umulmuminiin radi allahu tacaala canha iyo gabadhii la odhan jiray Caaisha bintu Talxa ibni Cubaydillaahi Taymiya, gabadhaasna ayada way iman doontaa oo taabiciyad ah, waadna soo marteen sunanka qeybo ka mida. Waxaa kaloo jirta gabadha Caaisha binti Sacdin. Caaisha binti Sacdin soo saddex ma aha, mid afraad basaaba jirto le Caaisha binti Mascuud Alcadawiya. Waa afartaaba waxaa ku yimaada kutubu sitoo dhanba magaca Caaisha la yidhaahdo dumarka ah. Ummuna waxay geeriyootay sida loo badan yahay 55-ta hijrada. 55-ta hijrada ayay geeriyootay, waxaana ku tukaday salaatuljanaasadeedii Sayidina Abu Hurayra radi allahu tacaala canhum ayaa ku tukaday. Ayadana dardaarantay oo tidhi: habeen nis ha lay xabaalo bacda alwitr, habeennimo baqiicna ha laygu xabaalo, ummaddan ayaan lagu lugoyn, waxba ayaan loo sheegin. Marka saxaabigaasaa ku tukaday. Wadaadda kale 56-dii, 57-dii, 58-dii bay sheegaan, laakiin sida mashhuurkaa 55-ta hijradii geeriyootay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Zawja nabiy, nabiga xaaskiisa sal lay slam, akhbarathu waxay u sheegtay wadaadka Curwa ee habaryarta u tahay, walaasheed Asmaa baa dhashay, annahaa qaalad inay tidhi, akhbarathu annaha qaalat: kaana awalu maa budi'a bihi rasuul ullah. Kaana awalu maa budi'a, shaygu u horreeye wuxuu ahaa, shaygu u horreeye lagu bilaaba bihi shayga rasuulullah sal ly slam, rasuulka lagu bilaabo meel waxyi xagga waxyiga ah, intaas ama bayaaniyaad ka dhigi oo waxyi ah ama bacdu aqsaami alwaxyi, ila waxyigaa noocyo badan. Ru'yadu waa waxyi, ru'ya alambiya waxyi weeye. In loo ila qalbigiisa lagu tuuro waa nooc meel waxyi, in si toosa malagu oola hadlo waa waxyi. Waxyigiiba aqsaam leh, qaabka ugu imanaya mid mar wuxuu ugu imanayaa mila salsalat aljarsi, mid mar si caadi oo degan ba ugu imanayaa. Marka in minta tabciidi aad ka dhigto, marka aqsaamu lwaxyi min bacdi aqsaami alwaxyi laga dhigo, iyo inaad bayaaniya ka dhinto jinsulwaxyi baa la cadaynaya aad tidhaahdo, intuba waa suuragal. Kaana awalu maa budi'a bihi rasuulullah, wuxuu u horreeyey ee nabiga lagu bilaabay wuxuu ahaa oo meel waxyi waxyiga xaggiisa ah, alru'ya asaadiqa, ru'ya dhab ah. Aru'ya asaadiqa, ru'ya saalixna way iman doontaa. Alru'ya asaalixa iyo ru'ya saadiqa waxaa weeye waa ru'yada iyo riyada aan dhadhabka lahayn, een talbiis ku jirin, ee shaydaan shuqul ku lahayn, eed mooddo adoo soo jeedaba shayga inaad aragtay. Taasaa saadiq. Fi nawmi, fi nawmida waa ixtiraaz. Ru'yo habeen bay dhacdaa oo cafwan hurday dhacdaa aan dhaho. Marka waxaa fi nawmi loo keenay in la caddeeyo ishkaalka meesha laga qadood u qaado ru'yo inay tahay tii basariyada ahayd, tii basariyada ile marba alru'yatu waa ru'ya albasariya asalkeedu, alru'yana waa alru'ya almanaamiya. Laakiin mararka qaarkood baa tajawuzan wa tawasucan laysdaba mariyaa oo alru'ya lagu itlaaqaa tii ahayd basarka iyo aragtida soo jeedka ahayd, tii ru'yadii soo jeedka ahaydna lagu idlaaqaa tii hurdada. Marka saadan aadan iihaamka kugu gelin, ixtimaalkaasaa meesha laga saaray. Alru'ya asaadiqatu fi nnawmi jiifka. Fakaana subanu wuxuu ahaa laa yaraa ru'yan kaan riyo aragoon riyoonin, ilaa hadduu riyoodo oo asagoo jiifo uu riyo arko, jaa'ad riyada way iman jirtay mila falaqi subxi, waa baryay iyadoo ah, waa baryey. Falaqu waa dow ah, iftiinka iyo kaaha weeye falaqu. Hadda faraqna waa la yidhahda, dhibba ma laha. Marka waaga berigiisu laba macnaa ku jira. Horta oo wax shay caan ah Oo baahahaya oo ruux walba uu indhaha ku arkayo. Aaniyan, waa shay aan shikigelin. Soomaaliya waxay ku mahmaadaa waa baryahee sacaba laguma qarin karo. Idan nabigu riyaduu arko sidii waa barya, wuxuu ka shaki kara ma aha wey, wuxuu ku khaldamayana ma aha, wuxuu surmaseegtayna ma aha, waa baryoo kale wey. Ilaa jaa'at faaliqu lisbaaxi mila falaqi subxi bay iman jirtay. Uma intaa kadib riyada markay muddo ku socotay, xubiba ilayhi, nabiga waxaa la jeclaysiiye oo qalbigiisa lagu tuuray alkhalaa'u, inuu gooni noqdo. Alkhalaa ay alkhalwa min annaas, dadka inuu ka fogaado, keligii meel tago, fikiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalaa'iqdiisa iyo malakuugtiisa ka fikiro. Xubiba ilayhi alkhalwatu macnuhuna waxaa weeye markaad dadka dhex joogto dadku way ku mashquulinayaan, fikirkaadu toosi maayo. Markaad keliga intaad fadhiisato garhka iyo afka isku gacanta isku qabatood fikirto, wax badan baa kuu soo baxaya. Sidaa darteed waxay bacdu taraajim Sheekh Xaafid Ibn Xajar markay masale ku istaagto, keligiiba intuu fadhiisto oo sidaa yidhaahdo yuu fikiri jiray, kadibna masaladaa u bixi jirtay. Markaad keligaa tahay oo weliba aad indhaha ku sii daysa meesha kaa horaysa, waxaa kugu soo degaya macaani fara badan. Haddii laakiin dadku ay ku mashquuliyaan, waa sawaarif, dadku waa shawaaqil can ilxaqi waltafakuri walta'amul bay kaa mashquulinayaan. Xubiba ilayhi alkhalaa. Fa kaana wuxuu nabigu yakhlu kii ku gooni noqda bigaari xiraa'a. Bigaari xiraa'inna waa la akhriyaa, bigaari xiraa'in. Qaaru xiraa hadda waa la yaqaanaa, raggiinu cumraystay ama xajiyey waad garanaysaa, waa qow ku yaalla Maka. Ayib, Xayulmalaawi hadda markaad joogto korkaaduu ka muuqanaya. Ayib, waad garanaysaan bay ila tahay. Fa kaana wuxuu yakhlu nabigu kii ku khaali noqda bigaari xiraa. Qaarku waa godka, godka filjabal, godka ama meesha goofka ah ama duleelka ku dhex yaalla qowga ayaa qaarka askis la yidhahdaa, maqaarna waa layska yidhahdaa. Meeshaasuu nabigu marka ku khaali noqon jiray oo ku wardin jiray wey. Yataxanathu fiihi wa huwa atacabudu, yataxanathu fiihi asagoo ku cibaadaysanaya. Godka nabigu muxuu u galayaa? Alfikra iyo Ilaahay in khalqigiisa laga fikiro oo Ilaahay la xusuusto oo ta'amul la sameeyo waa nooc min alcibaada, waa nooc min alcibaada, weliba camal qalbi oo qiimo badan wey. Yataxanathu fiihi ay fii gaari xiraa uu ku cibaadaysanaya wey. Wahuwa taxanudkuna atacabudu, waxaa loo badan yahay marka inuu yahay mudraj. Wahuwa tacabududaas tafsiirka uu leeyahay Curwa waynu soo marray, wiilkiisi Hishaam oo asaguna fasiro saa ku fasira waynu soo marray. Wa huwa taxanudku waa atacabud, cibaadaysi allayaaliya, habeenna la cibaadaysto, ulaati alcadadi, dawaati alcadadna Bukhaari baad ku maraysaan. Ulaati alcadad tira u saaxiib ah, yacni waa habeenno tira leh aan yarayn, ma aha intuu maalin tago ma soo noqonaynine, mudduu nabigu meesha ku nagaanayo Ilaahay ku caabuday. Ulaati alcadad habeenahaas lagu sheegay, riwaayad kale baabka ku yimid baa caddeeyey inay ahayd bil Ramadaan. Bisha Ramadaan buu nabigu halkaa ku ictikaafi jiray oo tegi jiray. Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Isagoo halkaa ku jirana waxyigu ku bilowday bil Ramadaan gudaheed. Xilligii nabiga la caleemo saaray Ilaahay u waxyoodo u horraysana 40 sano iyo 6 bilood inuu jiray baa yaa raajixa, 40 sano iyo 6 bilood. Ayib, aduu waa 40 jir iyo bilo. Qabla an yarjaca, intuusan soo laabanin buu meeshaa nabiga ku cibaadaysan jiro, godkaa joogi jiray. An yarjic, intuusan usoo ilaa ahli, ahalkiisii, oo wayatasawada, uusan u sahay qaadanin, lidaalika cibaadaysiga iyo khalwada uu qaari Xiraa ku khalwoonayo. Sahay buu qaadan marka ku filan muddo bea ama dhowr iyo 20 ama dhowr ama usbuuc ku filan, kadib meeshuu tegay, markay ka dhammaatana wuu soo sahay doonan jiray. Mararka qaarkoodna Khadiija buu u geyn jirtay radia allahu tacaala canha wa ardaha. Waytasawadu lidalika, u sahay qaadan jiray. Uma yarjicu. Idan halkana waxaa ku jira si walbaad u qiimo badan tahay inaad Ilaahayna ugu kalsoon tahay, yaqiinna u leedahay, waa laga maarmaan inaad asbaabta adduunka qaadato. Sahaydaada, biilkaada, waxaada waa inaad diyaarsato ood ummadda culays ku noqonin. Ayib, uma intaa kadib qolyihii marka intay uun iska dhaqaaqaan dhihi jiray Ilahay waan tawakulna, ummaddana hadhow magaa Allah ay dhihi jiray, ayay ka soo horjeedaa arrintu. Uma yarjicu, markaasuu nabiga kusoo laaban jiray markay sahaydu ka dhammaato wey. Ayib, ilaa Khadiijata umi lmu'miniin faytasawadu limiliha, limili allayaali dawaati alcadad. Habeenihii kale oo kaluu nabigu intii uu marka hore sahay qaatay in la eg buu sahay qaadan jiray, intaa in la eg buu meesha ku nagaan jiray xataa.
Faji'ahu alxaqu, ilaa uu xaqi ku kadiyey, min almufaaja'a, xataa faji'ahu alxaqu. Cinda Albukhaari iyo riwaayaadka qaarkoodba xataa jaa'ahu alxaqu. Marka waa isku macno wey. Isagoo wardinhayo oo halkiisa iska jooga yaaba malagii u yimi Jibriil, xaqana loo bandhigay loona waxyooday. Xataa faji'ahu, ilaa uu ku kadshay alxaqu, wa huwa asagoo nabigu fii gaari Xiraa ku sugan, fii gaari Xiraa. Fajaa'ahu, fadana waa iska tafsiiriya, tii tacqiibiyadeed ma aha. Marka mufaaja'at alxaqi lahu baa lagugu fasiray, waa majii'u malaki ilayh, ma aha tii tacqiibka iyada shay shay daba dhacay ma aha, ee waxaa weeye waa tafsiir. Hadda waxaa lagugu fasirahayaa faji'ahu alxaqu macnaheedu maxay tahay? Malagii baa u yimid wey, malagii baa u yimid. Fajaa'ahu lmalaku, malagii Jibriil baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yihi: iqra', nabi Allow akhri. Faqaala nabigu wuxuu qaala nabi: maa ana biqaari'in, waxba akhrin maayo. Maa ana biqaari'in, idan waxba akhrin maayo. Taa waxay kutusaysaa kalsooni. Akhri, maxaan isugu ogeyn? Waxbaan iskumayn ogeyn, waxba akhrin maayo wey, iga leexi hawsha. Midda hore waa diiddo, imtinaac wey, waa alimtinaac can alqiraa'a. Saddex goor bay soo laabanaysaa, saddex goor macno gooni ay leedahay. Ta hore waa maxay? Waa alimtinaac can alqiraa'a, ma ana biqaarin, waxba ma akhrin hayo wey. Qaala nabi wuxuu ihi: faakhadanii, waa ay qabta malagii, faqaطanii, waa i camajuujiyey, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii, aniga xaggayga, aljahda ay almashaqata waataaqa. Waa la qabtay nabigu, malagii baa qabtay, markaasuu soo dumay, waa la riixay, waa la camajuujiyey. Idan waxaa la rabaa wuxuu ku fikirayay shawaaqishii adduunka o dhan bay qalbigiisa ay ka baxdo. Markuu xadidkugu yimaado dareenkaas wuxuu dhimanaya, waxyaabihii hore o dhan baa kaa baxahay. Hadda adoo iska fadhiya haddii qac lagaa siiyo, waxaa qac kaa siiyaad ku fikiraysa, xaggan baad aadi, wixii hore o dhan waad hilmaamaysa. Marka camajuujintu waxaa weeye horta waa altaxliyatu qabla ataxliya. Waa meeshii wadaadduhu odhan jireen weye altakhliyatu, ataxliyatu, cafwan, altakhliyatu qabla ataxliya, bimacnaa in lagu bilo oo lagu qurxiyo oo dahab lagu xidho lagu qurxiyo, waxaa ka horaysa in lagu saafi gareeyo, lagu maydho oo lagu tahriyaa ka horaysa. Weel wax ku jiraa marka rabta inaad wax ku shubato, waa in horta wixii hore daadiso, wixii hore ka nadiifiso, ku cusubna aad ku shubto. Marka takhliyaa la rabaa. Camajuujintii howlahan waxaa weeye dareemadii hore iyo waxyaabihii mashaacirta oo dhan baa lagaa saaraya. Xataa balaqa manya aljuhda iyo jahda waa isku mid. Jiinka inaad goddo iyo inaad kor dhowdaba waa isku macno sida sawaabka ah. Mid walba waa meeshu u dambaysay, waa dhib iyo dadaal. Xataa balaqa minii aljahda iyo aljuhda, yacni waa maxay? Meeshu u dambaysay ilaa aan gaaro nafta bay qabatay wey. Camajuujin xoog badan baa le camajuujin meeshu u dambaysa ah wey. Uma intaa kadib arsalanii, malagii waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri, iqra', akhri. Qaala nabi wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: ma ana biqaari'in, anu wax ma akhriyo, nin wax akhrin yaqaana maba ihiba. Tan dambe ma ana biqaari'in waa maxay? Qaari ma ihi, qoraa iyo qaari midna ma ihi. Nin sida wax loo qoro la baray ama wixii loo akhriya la baray ma ihi, ummi baan ahay waa anugu. Tii hore diidday ahayd, meesha da waa la iscamujiyo, dhib baa yimidi. War haddaniyo bilaash baad igu dilaysaa wey, anugu arday wax la soo baray ma ihi, qaab wax loo akhriyana ma aqaano wey. Tii hore maxay ahayd? Waxba akhrin maayo. Tanna waa maxay? Qira'a ma aqaano. Labadaa macno riwaayaadka jamcigoodaa keenaya. Ta u dambaysana waa istifhaam, maxaan akhriyaa wey. Ayib, haddii waxba akhrin maayo lagaa dhegay, waa laga diidoo nabigu waa kii lagu dhibay. Anu wax ma akhriyaan laga diido, haddana waa lagu dhibay. Maxaa dhiman marka? War irafaadisaya, maxaan akhriyaa? Waad irafaadisaya, maxaan akhriyaa way markaan dambe. Ayib, qaala wuxuu nabigu: faakhadanii, haddana waa i qabtay malagii, faqatanii, waa i camujuujiyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaga minii, ilaa uu gaadhay way dhibku ii geysanay, aljahda, meesha u dambaysay anigu iga gaadhay. Uma arsalnii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri, nabi Maxamedow. Faqultu: maa ana biqaarin, maxaan akhriyaa? Riwaayo kalea ku timid baabka, maa aqra', maxaan akhriyaa? Maada aqra', bima aqra'. Marka ta dambe inay istifhaan taasaa caddaysay. Ayib, ma ana biqaari'in.
Marka ba'daa zaa'iday noqonaysaa, leannu markay naafiye tahay ba'du raacdaa. Ayib, laakiin markay istifhaamtay asalkeedu ma gasho. Marka waa min tasaruf ruwaad ama waxaan leenahay waa iska zaa'ido. Ma ana biqaari'in, maxaan akhriyaa wey? Ma aladii huwa ana qaari'un, maxaan akhriyaa, ii sheeg. Faakhadanii, waa i qabtay, faqatanii, haddana waa i camajoojiyey, ahaaliata, mar saddexaad, xataa balaga mini aljahda, uma arsalnii. Faqaal, wuxuu yidhi malagii markaan dambe ile waxaa weye maxaan akhriyaa buu yidhi, waa in loo sheego. Camajinta ma dhimano, tii hore diidday ahayd, waxba akhrin mahayo iyo anugu sideeda wax ma akhriyo. Maxaa timid? Maxaan akhriyaa? Qabso waxaad akhrin lahayd. Ayib, faqaala wuxuu yidhi: iqra', akhri, bismi rabbika aladii khalaq, adoo cuskanaya magaca ilaahigii ku abuuray, uunkana abuuray. Iqra', akhri wey, bismi rabbika, bismi rabbi, magaca rabbiga akhri ma aha, adoo magaca rabbiga cuskanaya wey oo magangelaya akhri. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray uunkoo dhanba, khalaqa alinsaana, aadamahana abuuray, min calaqin, jamcu calaqa. Calaqada waa jamac, waxaa laga jamciyey calaqadii aad garanaysay, xinjirka abuuray, dhiig iyo xinjir ka abuuray. Iqra', akhri, warabuka alakramu, rabbiga asagaaba karaamo badane oo barakaysane, waxaa weeye khayrkiisuna badan yahay. Akhri magaca rabbiga ee akhri wixii lagu sheegahaya hadda lagu yeedhiyey. Alladii allahaasoo callama baray alkhata bilqalami, in qalinka wax lagu qoro. Adduun waa dhaafilaya bini aadan qalinka inay wax ku qoraan ama far meel ha ku garaaceen, wax wax qorayun waa qalin, khad baa la sii dayn, waxun bay ka sii daynaysa. Waa mucjizo. Alladii callama bilqalam, ee callama alkitaabata bilqalam, callama alkhata bilqalam, in wax lagu qoro qalinka uunka baray. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan garanay. Baraacat listihlaal, baraacat listihlaal waxay dhihi jireen qolyihii balaaqiyiinta ah wey. Idan waaba loo sheegayba. Waxaa nabiga looga bilaabay ilaahay wax abuuray. Haddaad tira ilahay se wuxuu abuuray, adugu ku abuuray wey. Waa inuu macallinku markuu wax baraya ardayga oga bilaabo faladna faladna, tartiib, tadriiju lmacluumaat, macluumaadka ruuxa in loo yaryareeyo sida daawada laiskugu yaryareeyo, ila macluumaadka iyo cilmigu waa daawo lilquluub. Marka waa loo yaryaraynhayaa. Haddii la yidhi cusko oo akhri magaca rabbigii abuuray, waxaad dhihi kartaa muxuu abuuray? Khalaqa asamaawaati nabiga lama dhihin, khalaqa asamaawaati walard waa hawl kore, adigaa la yidhi khalaqa alinsaana ood adugu kow ka tahay. Ayib, min calaq. Haddana waxaa loo tilmaamay callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa ka mida waxyiga lagu waxyoonaya hadda kuu bilowday nabi allow. Farajaca, waa laabtay, bihaa aayadihii iyo qur'aankii buu la laabtay rasul sal ly slam, tarjufu, asagoo gariirayso, bawaadiruhu, dareemayaashiisu. Bawaadir innagu waxaa naqaana maaha bini aadamku, laakiin xoolaha taqaanaane, neefka xoolaha markuu naxo ama laga naxiyo, meesha tunka ah, luqunta iyo garbuhu meesha iska galaan ayaa gariirta, dhararag dhararag buu xooluhu ka siiyaan. Waa aragteen baan u malayn. Marka bawaadirtu waa jamcu baadira, waxaa loo jeedaa waa dareen horaadka jidhku marka lagaa naxiyo meesha u horraysa dareento. Waxaa la sheega waa meesha garbaha iyo iska galaan iyo luquntu iska galaan, hilibka yar baa yaa ku gariiraya oo ku jaraynaya. Ayib, tarjufu asagoo gariirayso nabigu bawaadiruhu, dareemayaashiisaa gariiraya, xataa dakhala ilaa iyo waa cabsi, cabsi buu la kulmay waxaadaan arki karin, adoo iska qolka iskaga jira meel cidla oo wardinhaya oo ilaahay baryahaya, haddii untu mala kor kaaga yimaado amar uu kugu bilaabo, amarkii markaa inay tiraada ku boqoojiyo, haddii waa hawl cusub, hawl culus weeye, bini aadamku ma xamili karaa, ma xamili karaa. Ilaahay baa nabiga sugay. Xataa dakhala calaa Khadiijata, ilaahu Khadiija nabigu u soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: Khadiijoy, zammiluunii, zammiluunii, iduduuba. Atazmiil huwa talfiif, iduduuba buu idhi, alla iduduubo. Waa qayb ka mida aib albadawi, daaweyntii iyo daawo dhakhtareed wey. Lianna xaggay ka timid? Markaad aad u naxdo lagaa naxiyo, waxaa ka cahaya bakterida iyo jidhkaada dhiiggiisao dhan baa ka cahaya, isla markaa qandhaa kugu dhacaysa, kala wareeggaa khatartee kugu yimid, qandhaa imanaysa. Qandhadu dhaxan bay leedahay, qabow bay leedahay. Maxaa lagaga baxaa? In lagu duduubo Oo lagu huuriyo. Idan zammiluuni waa sidaa. Argagaxaa badanba wuxuu keenayaa in jidhku isbedelo, hawl cusub iyo dhaxan iyo qabowna ku soo kordhay iyo qandho. Zammiluuni. Riwaayo kale, iduduuba, biyana igu shuba. Biyaha maxaa lagu shubayaa? Qandhadaa lagu jabiyaa, qandhadaa lagu jabiyaa cinda alcarab. Aminkana Soomaaliya waa isticmaasha. Haddii kiniin intaad isku gurtay daa waxba ku kaarku ka sii caleeyo, maxaad dhihi? Biyo qabow lagu shubo ama intii marad la geliyo biyo qabow ayaa lagu sarsaari oo lagu gubay. Somayda arag sidii weeye. Ibigii markaa la yaqaanee macruuf ah buu nabigu rabaa inuu iskaga khafiifiyo culayska iyo xanuunka haya, calayhi salaatu wasalaam. Fazammaluhu, nabigay duduubeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, canhu rawcu, xataa dahaba canhu alrawcu, ilaa cabsida ay ka tagtay. Alrawcu huna alfazac. Ayib, falama dahaba can Ibraahima alrawcu wajaa'at albushra. Alrawcu ay alfazac. Fazaci maxaa tijinaya? Qandhadii baa tagtay, qandhadii baa tagtay, waa degay. Idaa markuu degay baa qandhadii dhammaaday, argixina waa dhammaanaya. Uma qaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi: ay Khadiijatu, Khadiijoy, maali, maxaa i helay? Maxaa i helay? Waxa igu dhacay maanta miyaad og tahay wey? Khadiijo haddii haweeney caqli badanna waa ahayd, nabiga xaaskiisana waa ahayd, axad ka sokeeyo ayada hadda ka xigana ma jiro. Iyadu mar nabigu la jooga waa inuu wixii soo kordhay u sheego. Wa akhbarahaa, wuxuu Khadiijo u sheegay alkhabara, dhacdadii, wixii qabsaday, malagu wuxuu ku sameeyey, amarka la siiyey, Qur-aanka inta yaree loo sheegay. Suuratu marka ay Iqrana wa awalu suuratin nazalat, awalu suuratin wa awalu aayatin unzila cala rasuuli illahi sal ly slam, way sida raajixa ah. Qaala, wuxuu yihi nabigu: laqad khashiitu calaa nafsi. Markuu u dhammeeyey warkii oo dhan oo u xidhay wixii uu la kulmay, wuxuu nabigu u raaciyey: laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydaan u baqay Khadiijoy, naftaydaan u cabsaday. 12 qowl baa ku jirta wuxuu nabigu naftiisa oga cabsaday. Nin walba meel buu ku dhuftay, laakiin shayga mansuuska ah ee sunnada ku yimid min lafdi rasul lah sal lay slam cinda Axmed watabaraani baa inugu filan. Xadiidka Ibn Cabaas waxaa ku yimid: inii araa daw'an wa asmacu sawta. Caaishoy, cafwan, Khadiijoy, iftiin iyo nuur baan arkaanoo meel cidla iska socda, dhawaq iyo hadal yaa Muxamed layleyna waan maqlaa. Wa innii akhsha an yakuuna bii jananun. Wuxuu waxaan ka baqahayaa in jin iyo balaayo igu dhaceen ama igu dhacaan. Haddii ma ogtahay adoo iska socdo haddii nuur laguu daaro oo lagu leey hebelow horay u soco, waad hagaagi doontaaye, wixii kula hadlayan aadan arkaynin, maalin dhoweyn intii godkii aad ku wardiis lagu yimid, lagu baquujiyey, amarna lagu siiyey. Waxay carab taqaana maaha, waa bashar yaqaana maaha, waa hawl cusub. Marka howlaha maxaa ka agdhowdahay in uun haatuf uu kugu lug daray inbaad moodi. Innii akhsha an yakuuna bi janan. Khadiija maxay tidhi? Lam yakun illaahu liyafcala dalika bika ya bna Cabdillaah. Waxay tidhi: Ilaahay ku waali mahayo, jinna kugu sii dayn maayo. Maxaa yeelay jinku dadkay ku lugduubaan qaab iyo dhaqan bay leeyihiin, isku baab ma tihiin adiyo jin kulanti ma lehiidine. Tartiib bay tiri, way dejisay. Hadday islaantu ayn fiicnayn kaa hoos kacdo, war ka kac, waad waalina carar ku tidhaahdo, calalon baad dhigan soo maaha. Haweeney caaqilada oo barakaysan bay ahayd. Nabigu waa dejisay, way dejisay. Waxay tidhi: maya, Ilaahay ku waali mahayo, kuma waalahayo Ilaahay, jinna kugu sallidi mahayo. Axmed iyo Tabraani baa wariya. Marka waa alkhawfu calaa nafsihi min aljunuun. Waxaa kaloo muxtamala in la yidhaahdo alkhawfu calaa nafsihi min almowt. Labadaa ixtimaal unbaa muuqada, midna nas baaba caddeeyey, midna waa suuragal bannaanka yaalla. Ayib, wixii intaa ka soo hadhay waa iska uun wadaadda ijtihaadkood wey. Qaalat Khadiija, waxay tidhi: kallaa, maya, ha u cabsan naftaada. Kallaa, mayay tidhi, naftaada inaad u cabsato Ilaahay sidaa nafta kaaga qaada ama jin kugu sallida suuragal ma aha. Maxaa yeelay abshir, weliba bishaaraysta, waa khayr, waxaad la kulantay khayr weeye, abshir, bishaarayso. Fawallahi, Allaan ku dhaartay, laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Alkhizyu cinda alcarab waa alwuquucu fi baliyati maca shuhratin, alwuquucu fi baliya maca shuhratin wadilla ayaa khizyiga la yidhaahdaa, inaad balaayo ku dhacdo Balaayaduna ay kaa raacdo magac darro iyo magac xumo, magac xumadaasna ay baahdo, ummaddu maqosho. Hada huwa alkhizyu, wax ka daran ma jiro. Ayib, waxay tidhi: fawallaahi, ilahan ku dhaartay, laa yukhziika allaahu, ilaahay ku hoojin maayo, ku dullayn maayo, abadan, weligeed. Waa xukm cad, wayna ku dhaaratay. Maxaa yeelay nabigii baa naxsan oo argagaxsan, culays buu la kulmay. Waa in ay ruuxa caqliga leh, xakiimka, uu hadalka dhuujiyo. Haddaad tirada waxaa dhici karta rubamaa lacalla wacasaa inaadan dhib kala kulmin. Hadda waxba maad ii tarin aniga. Ayib, warkayga waxba maadan ka qaban. Hawshu waa in cagsigeedii, lianna tafaaculkaadu lilaxdaath waa inuu noqdo calaa mustawa alxadath, calaa mustawa alxadath. Nin kugu soo qayliyo, calooshu daba taallo, madaxana jajaban yahay, inaa warba ninkan wax u turtuur haddaad tidhaa, ka war kala dhimata ninkaas. Waa in dareen culus oo ku aadan dhibka ay haysta aan kaa dareemo. Waxqabadkaadu iyo gurmadkaadu waa inuu ku qiimaysan yahay kolba dhibka meesha yaalla. Haddii kale waxaa loo arkayaa jeesjeesba, jeesjees bay noqonaysaa. Marka waxay tihi: fawallaahi laa yukhzika allahu abadan. Way dhaaratay, xumaantii bay nafday, weliba abadiya ku dartay, radia allahu tacaala canha. Waana sida ma daliil? Xukun bay hooyadeen riday, xukun bay go'aan bay qaatay. Wahada huwa alxukmu. Maxaa u daliil ah? Wallaahi allaan ku dhaartay tii, innaka adugu la tasilu, waxaad xidhiidhaysaa, alraxima, qaraabadaad xidhiidhaysaa, wa tasduqu alxadiida, warkana run baad ka sheegtaa, runlow baad tahay, qaraaba xidhiidhiye runlow aad tahay. Wa taxmilu, waxaad xambaartaa, alkalla, culayskana ummadda waad ka qaadaa, dhibanayaashana waad caawisaa. Alkalla huna waa maxay? Asalkiisu waa axadka aan ku fillayn arrinkiisa, waa musacaatu man laa yastaqilu biamrihi, in la caawiyo oo wax loo taro axadkaan asagu isku fillayn ama aan isagu isdeeqin ama musaacadaba ka saaray. Alkallu waa maxay? Waa maa laa yastaqilu biamrihi wa huwa kallun calaa mawlaahu. Ayib, wataxmilu, waad qaadaa weeye, alkalla, culayskaad qaadaa, dhibanayaashaad caawisaa. Wa taksibu, waxaad bixisaa, almacduuma, ay alkhayr almacduum aw almaal almacduum, maal iyo khayr aan la heli karin baad ummadda siisaa. Nabigu deeqsi deeqsi buu ahaa qabla nubuwati wa bacda nubuwatihiba. Waa fitra khariisiya Ilaahay ku tilmaamay, Ilaahay uu ku manaystay wey. Qolyo marka lugawiyiina waxay sheegaan macduuma sax mee, waa in wataksibu almucdima la yidhaahdo, faqiirka. Almucdim waa ninka faqiirka iyo almuxtaaj iyad wax siisaa, looma baahno. Ayib, khayrka aan la haynin iyo maalkaan la haynin ee uu hebel haynin baad siisaa wey. Nabigu markuu tijaaraysan jirana tijaaradu wuu ku hodmi jiro, weliba hooduu ku lahaa, kaana maxduudan fiiha, wuxuu hayana ummadduu siin jiray. Idan tii bay ka hadlaysaa, way aragtay dhaqankiisii bay ka warramaysaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa, waad soortaa oo waad waa gobannimo kale. Wa tuciinu, waad ku kaalmaysaa dadka, calaa nawaa'ib alxaqi. Annawaa'ib jamcu naa'iba, hiya alxawaadith, hiya alxawaadith. Ayib, dhacdooyinka xaqa ana waad garab istaagtaa. Wa hada ixtiraaz muhiim jiddan wey. Wa tuciinu cala nawaa'ib maysan dhihin, leanna nawaa'ibtu nawaa'ib baatil bay noqon kartaa, xawaadith baatila oo xaqdarray noqon kartaa, mid gar ahood saxay noqon kartaa. Marka waxay tihi: watuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa, shayga xaqa dhacdooyinkiisa kolba yimaade ee dadka lagu dulmo ayaad garab istaagtaa oo xaqaad u heelisaa, ninka dulmanna waad garab istaagtaa. Idan ummuna waxay noo sheegtay fi hada alxadiid iyo xukumkan, way cilaysay xukumkeedii, waa xukum bannaanka yaalla. Khulaasadiisu waa maxay? Waxay leedahay: alaathaaru tadullu calaa xusni almasiir, alaathaar tadullu calaa xusni almasiir. Haddaad dhaqan wanaagsan tahay, aathaar wanaagsan aad leedahay, aathaarta iyo raadka iyo falalka wanaagsani waxay ku tusahayaan aayatiinkaadu inuu wanaagsanaan doono. Alaathaaru alxasana tadullu calaa xusni almasiir, waa xukun bannaanka yaalla. Lianna in la deliishado aharka cala almu'ahir loo deliishado waa qaacida iyo ariiqa caqliya fitriya, bini aadamku ay garan karaan. Intaasoo wanaaga haddaad ku tilmaaman tahay, maxaa imanaya?
In cidhibtaadu wanaagsanaato xukumkeedu bannaanku yaallaa. Ayib, waxay inoo caddisay ummuna radi allahu tacaala canha ana makaarim alakhlaaqi waa sababu salaamati fi dunya walaakhira. Makaarim alakhlaaq, khuluqa wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, wuxuu sabab u noqdaa in aakhiriya adduunba aad badbaado, ood balaaya ka badbaado. Intuba marka hadal waa ku jira. Sidaa darteed baa nabigu axaadiistii saxiixada wuxuu ku yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqi masaaric asuu. Idan nafs shay, nafs shay qabla nubuwa xukumkay qaadatay hooyadeen Khadiija ayaa nabigu ku dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Khayrkii ixsaanka ummadda in loo galo oo la taarto waxay kaa badbaadisaa si xun u dhimasho, masaarica suu, meel xun inaad ku dhimato, khaatimadu inay kaa hallowdo, waxaasoo dhan bay kaa ilaalisaa. Ayib, markaa xirsi iyo waraaqii qaraas ooma baahnide, adugu falkaada ha kuu noqdo xirsi. Haddii kale wadaadkii le macallin loo gooyo saddexda xirsi umbaad noqonaysaa. Mid baa waxaa la jintan uu ku qabay, ta maxaa lagaaga dhigay baa le, wad baa layga dhigay buui xirsigan wad. Kanna wuxuu ihi waxaa laygaga dhigay wantaatacow, wantaatacow. Mid buu dhexda ku qabaa oo markuu geela shubayo uusan furinba. Kanna maxaa lagaaga dhigaa layidhi, wuxuu yidhi laba farood dhexdooda yadaan ka fakanin baa layga dhigay. Xirsi uma baahnida, waxaa xirsi kuu noqonaya akhlaaqdaada, dhaqankaada iyo ummadda waxa taarato. Khulaasadu waa maxay? Man kaurat xasanaatuhu xumidat caaqibatuhu. Macaanida ku jira hadalka ummulmu'miniin wax la soo koobi karaa inaan kaga tago. Ninka dhaqankiisu wanaagsanaado cidhibtiisu waa la mahadiyaa. Intii bay nabiga ku tilmaantay calayhi salaatu wasalaam. Fantalaqad, waa la dhaqaaqday Khadiijo, bihi rasuulka ayay la dhaqaaqday. Inakaan bay jiri, waa ikhtisaar ba xadiidka ku jiree. Riwaayaadka qaarkood oo khaarija saxiixayn waxay tilmaamayaan in markay hawshaa nabiga uu u sheegay ee xogta ogaatay, nabigana ay qalbi dejisay, waxay u qaban kartana u qabatay, inay intay labisatay ee aaday Waraqa ibnu Nawfal oo ilmaadeer ahaayeen. Hawsha bay u sheegtay. Kadib way soo noqotay, nabigay markaa dambe kaxaysay oo israaceen. Ayib, wuu u sheegay, wuxuu masaas ahaa, warkaad ii sheegtay hadduu run yahay oo wadaadkaaduna run uu sheegay, hawsha ayada ah waa khayr iyo bishaaro, waana nabigu ummaddan buu noqon doonaa, khayr weeye. Malagii Muuse iyo Ciise diinka u keenay baa isna u yimid, ummadda nabigeedii buu noqon doonaa, jihaad baa la amri doonaa. Hawshaas anugu haddaan soo gaarhana axadka u horreeya rumeeyaan noqon doonaa, waan u gargaari doonaa, isdeji buuri. Iyadoo faraxsan marka soo laabata, nabigii kaxaysay oo ay damcday inuu si toosa u maqlo hawshi. Ruuxa ma ogtahay xooguu dareenka qaba haddaad tira anaa tagay oo hawshu waa khayr baa layidhi, ma fiicno. Kaxee ha dul istaago asagu, si toos ha u ogaado, macallinka warkiisa asagu ha qaato. Fantalaqad, waa la dhaqaaqday, bihi suubanihii Khadiijatu waa la dhaqaaqday, xataa atat bihi Waraqata ibna Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza. Waa loo abtiriy. Maxaa loogu abtiriyey Khadiija? Meesha iskaga soo dhacaan baa raba in laguu sheego. Khadiija bintu Khuwaylid ibni Asad weeye, ibni Asad, Asadkaas iskugu yimaadaan. Nawfal iyaa walaalo ah iyo Khuwaylid baa walaalo ah. Khadiijiya markaasi Waraqana waa ilma adeer run ah. Ayib, wahwa Waraqa waxaa ibnu cammi Khadiijata, Khadiijo adeerkeed adeerkaa wiilkiisi weeye, bimacnaa waa ilma adeer, waad fahanteen. Adeerkii ahaa akhii abiiha, akhii abiiha u qaadanayna akhii abiiha inay tahay tilmaan liwaraqa, liwaraqa ma aha, waa camka, camkaa la tilmaamaya. Adeerku waa maxay? Waa Khadiijo aabbaheed walaalkii, walaalkii. Wa kaana imra'an buu ahaa Waraqe, nin buu ahaa tanasara fi ljaahiliyati. Asaga iyo Zayd bnu Camrin iyo Waraqa nimanka Carbeeda waxay ahaayeen diinka raadiyey. Caqligoodii iyo fitradoodii waxay keentay waxay Quraysh ku jirto inuu baatil yahay, awthaan iyo asnaam iyo dhagaxa la caabuday waxaas waxba ka jirin. Kadib way baxeen, qayb Ciraaq aaday, qayb Shaam aaday, waa Yaman qaybaa aaday. Nin walba wuxuu la soo kulmay ee markaa ku qancay buu diin ka dhigtay.
Zayd ibni Camr waad garanaysaan qisadiisii, Saciid ibnu Zayd aabbihii. Isagu wuxuu yidhi: "Anugu yuhuudna geli mahayo, nasraaniyana waxba kama jiraan, Nebi Ibraahim diinkiisi baan beegsanayaa, waxaan Allahina caabudi maayo." Intuu asagu marka baqaaya diin Ibraahim uu ka helay ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Qurayshna wakiil la dagaalamay oo ka hor istaagay asnaamta, carruurtay nool duugahayaan, howlo badan baktigay cunayaan, asnaamta wixii loo gowracaa ma cuni, xataa ma cuni jirin, diid, xataa nusubta wixii loo gowracu diidi jiray. Asagoo halkaasuu ku dhintay, nabiguna janna ugu bishaaray markii la weydiiyey. Ila waa xunafaa fi ljaahiliyati wa fi lislaam, Ilaahay keligii haddaad caabudo jannaad helaysaa. Ayib, wadaadkan marka isagu Waraqa ah qolyi wuxuu ahaa ku qancay annasraaniya hayr almuxarafa hayr almubadala. Isaga dhowr nin baa hawshaa iyaguna haystay. Muslim wanaagsan buu ahaa oo rumaysan Injiil iyo Nebiyullaahi Ciisa nubuwadiisa iyo Muuseba. Wuxuuna helay qaysaskii, wuxuu helay diintii saxnayd haystay buu helay. Saa darteed bishaarada nabiga lagu bishaareeyey iyo tilmaamihii Towrada Injiil ku yaalloo dhan buu garanayay. Isla markiiba wuu tilmaamay, wuxuu waa nabigii ummadda, waana rumayn doonaa. Towraad iyo marka Injiil muxarafa mubadela hadduu haysto, hawsha muusan garteen, mana fahmin, ille waa sifaatku waa la bedelay. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an, ruux buu ahaa Waraqe, qof buu ahaa tanasara, nasaarooboo diinta nasaarada qaatay filjaahiliyati, islaamka hortii. Jaahiliyada waxaa jaahil lagu bixiyey dhaqankeeda xumaantaa ku badnaa, dhan walbaba xumaantaa ku badnayd. Marka waa nisba ila alaglabi walacami. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa Waraqa yaktubu kii qora alkitaab alcarabiya, ay alkitaab ay alkhat alcarabi, farta carbeed buu yaqaanay. Kitaabka laguu sheegayo kitaab carab lagu soo dejiyey ma ahe, waa maxay? Waa qoraalkii baa loo jeedaa. Wa kaana yaktubu, wuxuu qori jiray alkitaab alcarabiy ay alkhat alcarabi, farta carabeed buu yaqaanay. Wayaktub min alinjiili, injiilla wuxuu ka soo guurin jiray bilcarabiyati, farta carbeed, maa shaa Allahu an yaktub, wuxuu doono inuu Alla qoro. Yani waa maxay? Injiilla waa yaqaano wey, khadka cibraaniga ah iyo luqa siryaaniya wuu yaqaano wey, afka carbeedna waaba kuu ku dhashay, fartidana wuu qoraa, labada luqob waa yaqaano wey iyo labada faroodba. Idan markaad carabi ku qorayso injiil waa inaad taqaano waxaad soo guurinaysa, waa inaad taqaano iyo fartiisaba. Ayib, wa kaana yaktub min alinjiil ay min alkitaab alinjiil, min khat alinjiil. Ayib, bilcarabiyati, bilkhat alcarabi, maa shaa Allah, wuxuu Rabbi doono an yaktuba inuu soo guriyo uu qoro Waraqa. Idan wakaas nin aqoon lu ahaa wey. Waxaa meesha imanaysa hadday sidaa tahay, maxay Khadiijo Waraqa in adeerka inta u yeedho balkaalay wadaadkayga u warra u dhihi weyday, oy nabiga u kaxaysay oo nabiga u sii qaaday? So xoogow lagama wanaagsan. Nabigu asagaaba xanuunsan, dhibba loo geystay, maa guriga loogu yimaado loo imaado? Maxaa hadda loo kaxaynayaa? Macnihii bay Umuna Khadiija kuu sheegaysaa. Wa kaana shaykhan kabiiran qad camiya. Waraqa muxuu ahaa? Waayeel, oday dhacay oo waayeela oo weliba indho beelay. Ma ninkaasaa la soo kaxay mise waa loo tegey? Waa in loo tago, xurmada iyo qadarintu ninkaa waa in loo tago. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa shaykhan waayeel kabiiran weyn qad camiya, indho beelay. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay ku tidhi: ay cam, waa ixtiraam iyo qadarin, in adeerkeed ka weyn weeyo, waayeel ah, waa ilma adeer, adeer oo ma aha, ku khaldamin, waa min baab alixtiraam cinda alcarab. Waxaa weeye waana dhaqan Soomaaliyeed, waa ogtihiin, ruuxu marba hadduu kaa weyn yahay adeer baad iska leedahay. Islaantu hadday weyntana eedaad leedahay ama habar yar baad leedahay. Haddaad nin tahayna eedaad dhihi, hadday gabarh tahay ruuxa yarna muxuu odhanhayaa? Habar yar. Marka waa ilma adeer horaan in yimi horaan baa lagu tamaa. Maxay? Waa ixtiraam iyo qadarin. Inuu adeerkeed yahay bay ka soo qaaday, maadaama uu weyn yaho aabbaheed la egyahay xagga da'da. Faqaalat lahu Khadiija, waxay ku tiri: ay cam, ay ya cam, adeerkayow, ismac min ibni akhiika, in adeer wiilka adeerka uta wax ka dhagaysay tiri, bal ka dhagayso min ibni akhiika, walaalka Cabdallah ibni Cabdilmutalib wiilkiisa wax ka dhagayso. Waa runteedoo nabiga aabbihii iyo Waraqa way facsiman yihiin, way facsiman yihiin. Hadda maxaynu soo marray inuu Waraqa yahay Waraqatu bnu Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay wey, ibni Qusay. Nabiga isagu Qusay bay iskugu yimaadaan. Cabdullaahina waa ina Cabdilmutalib ibni Haashim Ibni Cabdimanaaf ibnu Qusay. Waraqana muxuu tirsaday? Nawfal iyo Asad iyo Cabdulcuza. Nabiguna wuxuu tirsaday Cabdulmutalib iyo Haashim Cabdimanaaf oo Cabdalla ah, Cabdullahi nabiga abihi baan u jeedaa. Marka Cabdullaahi iyo Waraqa waa ilma adeer facsiman. Wiilkii marka Cabdullaahi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ah muxuu Waraq u noqonaya? Adeer. Khadiijana muxuu u yahay? Ilma adeer. Ayib, ma ilma adeer ba mise waa ina adeer horta? Mise ina adeer wey? Markaad laba ruux ka warramayso, af Soomaaliya laguma ciyaaro, laba ruux dhalasho markaad ka hadlayso waa ilma adeer. Adiya nin markaad ka hadlaysana ina adeerba wey, waa ina adeerka. Markaad adigu iska warramayso ruux aad ka hadlayso waxa idiin dhexeeya ina adeer baad leedahay. Markaad adigu ruux saddexaad tahay oo laba kale aad ka warramaysana ilma adeer, saasaan anugu ku aqaanaa. Laakiin dad baa waxoo dhan isku mid ka dhiga. Almuhim, aan iskaga tagay, dhib ma lehe. Qaala Waraqatu Nofal wuxuu yidhi: yabna akhi, maada taraa? U fiirsa hadda in adeerka adeerow, yabna akhi, adeerow, maadaa tara, maxaad aragtaa, maxaad la kulantaa? Ayib, faahbarahu rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa u warramay. Muxuu u sheegay? Khabara maa ra'aahu, wuxuu arkay xogtiisii buu siiyey. Malag baa ii yimid, suurada qaabkaa qaabkaasa waa i baquujiyey, wax akhri buu yidhi, kan iyo kan, nabigu faahfaahintii buu siiyey. Faqaaluu lahu Waraqa wuxuu ku yidhi: hada annaamuusu aladii unzila calaa Muusa. Xog buu hayaa, waa nin khabiir ah, diinka yaqaan, aqoon leh. Xilligiisi nin la aqoonaba Quraysh kuma noolayn, allaahuma nin la yidhahda Cadaas isagoo nasraani ahaa oo asna dadkii Qaysba ahaa. Ayib, faqaala lahu Waraqa, nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala Waraqatu lahu linabiy sal slam baa loo jeeda: haada annaamuusu, kani waa khayrwadihi, haadaa kan kuu yimid, annaamuusu khayrwadihi wey. Annaamuus waa saaxibu siri sawaabku, ama shar sirkii sirteed ha wado ama khayr sirtii ha wado, annaamuus waa saaxibu siri. Wadaadda laakiin waxaa jira kala qado, annaamuusna waa ruuxa khayrka iyo sirta khayr haya, jaasuuskuna waa midka sirta sharka ah ayay yidhaahdaa. Laakiin sawaabku annaamuus yutlaqu calaa saaxibi siri alkhayr wa calaa saaxibi siri shar, intuba lagu itlaaqa hada. Laakiin waxaa tan qarinaa kuu caddayno inuu khayr wado yahay, alladii naamuuskaasoo unzila calaa Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wa hada daliil inuu haystay Waraqa injiishii aan la bedelin, leannu nasaaradii xilligiisii joogtay ee muxarafadii mubedelada haystay Nabi Muuse way inkirsanaayeen. Asagoo Muuse wuxuu aaday kaana yu'min biMuusa wa Ciisa, Towreed iyo Injiilaan la bedelin buuna asagu haystay. Yaa laytanii fiiha jadacan, yaa laytanii fiiha jadacan, shallayte maan fiiha ay fii nubuwatika iyo xilliga lagu saari doono jadacan dhallinyaro mulaya maa noqda buuri. Hadda waayeel dhacay oo indho beelay oo guriga in lagu tagamayo aan waxba tari karin baan ahay, waa aniga ku soo gaari waaye. Maalinka si fiican lagu caleemo saari doono, hadda bilow baad ku jirtaaye, maa noqda wiil yaroo muruqiisu uu wax tarayo ummadda. Jadacuda waa taqaanaan, xoolaha inta badan loo isticmaalaa. Neefka ariga ee yarka markuu sanad gaadho iyo jadaca la yidhahdaa, geelu markuu ka baxo xeqada ee ulka jabsadaa la yidhaahdaa. Idan sidiisuba waxaa weeye xooluhu meesha u fiican yihiin xagga da'da iyo dhallinyaronimadka. Yaa laytanii shallaytee maan fiiha ay fii nubuwatika wa fii fatrati risaalatika jadacan dhallinyaro maa noqdo wey, nin dhallinyaroo mulay ah. Yaa laytanii akuunu xayan, alla maa noolaado xiina waqtigii yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka tolka. Ma'aalkii iyo khulaasadii baa loo sheegay, wuu og yahay, xogtoo dhan buu hayaa iyadoo musatara ah. Qaala rasuulullah, rasuulku ilaahi wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, Waraqo maybay saari doonaan maanoo nin Qureysheeda oo reer Bani Haashim ah oo meeshuu ku dhashay jooga oo waxaa wanaag iyo akhlaaqii Khadiija ka soo sheekaysa Ilaahay igu manaystay. Yacni waa dareen ruux, maxaa lagu saari, muxuu qoonsaday, maxaa lagu qoonsaday, meel laga taabtaba mala, nabigu waa ceebka sariin, maxaa jira?
Aw mukhrijiyahum aw mukhrijiya cinda ahli alcarabiya. Asalkeeda waxay ba yidhaahdaan aw mukhrijuunii hum, aw mukhrijuunii hum. Marka nuuntii ayaa waxaa loo gooyey lilidaafa, nuuntii mukhrijuunii hum ahayd ayaa lilidaafa loo gooyey. Markii idaafo darteed loo jaray, maxaa isku soo hadhay? Waxaa isku soo hadhay wow reeban iyo ya, yaa isku soo hadhay. Marka waa qaacida carabiga ee sarfeed garanaysan, hadday wow iyo ya midkood ka kala hormara reebniin, midka reebniinka la hormaray baa ya loo bedelaa. Haddii nuuntii la gooyey, wow iyo ya baa isku soo hadhay. Wowdii baa la hormartay, reebniin bay la hormartay, wowdan baa waxaa loo bedelahayaa ya. Meeshii maxaa ka soo baxay? Laba yo-ood. Labadii yo-ood waa laysku idqaamaa, laba xarfeen oo milayn ah, milayna waa laysku dhufto, waa laysku shiday. Idqaamka aan kaa daayey, waa laysku shiday. Marka laysku shiday maxaa soo hadhay? Awaa mukhrijuyay noqotay, mukhrijuya, mukhrijuya. Ileen jiinku wuu godnaa, wowdu ku reebnaa, soo saa ma aha? Idan hadda mukhrijuya laguma hadli karo. Marka waxaa la yidhi godaalkaana inoogu bedela hoos dhig litakhfiifi. Maxay noqotay? Aw mukhrijiya jiyahum. Sidaasay qolyaha carabida sheegaan, aan iskaga tagno, culays mala. Qaala Waraqa wuxuu yidhi: nacam, lam yaأti rajulu qatu bima ji'ta bihi ila cuudi, wain yudriknii yowmuka ansurka nasra mu'azara. Gobonnimo iyo raganima lagu yaqaanaa ninkii dee cilmi aqoon leh. Nacam buu ihi, haa, way ku saari doonaan. Su-aashii buu ka jawaab: ma i saari doonaan tolkay? Haa, way ku saarayaan. Limaada? Waa in la cilayo xukumkii. Lam yaأti rajulun, qofna lama imanin, qatu weligeed, bimaa ji'ta bihi, waxaad la timidoo diinta iyo waxyiga asnaamta laga tagaa waad la iman doontaa wey. Waxaad la timid hadda waa maxay? Xaqiiqo wey, inay dhacday buu ka soo qaadaya, leanna waa shay lahuba inuu imanayo. Ilaa hadduu jiro cuudiya, waa lala colloobaa, waa la collaystaa. Riwaayo kale, ilaa uudiya, waa la dhibi, waa la dhibi. Cadaawadda aharkeedii wey. Marna cadaawadda sababkaa la idlaaqay, marna cadaawad maxaa ka dhasha? In lagu dhibo. Wain yudriknii, hadduu ihaleelo, yowmuka, maalinkaad bixi doonta ee lagu diri doono, ansurka, walle waa kuu gargaarhayaa, nasran, gargaar, mu'azaran, la xoojiyey oo magac loo tabargal ah. Ma aha waxa meeladaas laga soo qaadaya hawshaydu haddii Ilahay igu simo wey. Ayib, Umuna Khadiija nabiga hawshiisa inay dejiso ay ogaatay xaaladiisu, baadhitaan badan bay ku samaysay. Khaarija saxiixa waxaa ku yimid inay tiri: nabi Allow, marka uu kuu yimaada, ninka kuu yimaada kula hadle hadda kahorna kuu camajuujiyey, markuu kuu aad aragto anoo ila guriga aad joogto, haddaad aragto ii sheeg. Mararka qaarkood asagoo gurigiisa nabigu joogo oo Khadiijo la joogu istusi jiray malabku. Waxaa la rabaa in nabiga horta lala qabadsiiyo, waa la laylihayaa oo dareenku ka baxo oo axadka diinka u sheegahaya waxaygu u ogaado ninkuu yahay iyo qofkuu yahay. Marka waxay maalin buu wuxuu nabigu ku yidhi: Khadiijo, waa arkaa wadaadkii daba taagnaa, waa ka miyaad aragtaa? Bay tidhi: haa. Bes, waxay tidhi: ku soo fadhiiso bawdadeeda midig ku fadhiiso, halkan ku soo fadhiisay tidhi. Wuu ku fadhiista nabigu. Miyaad aragtaa? Bay tidhi. Haa, waan arkaa weli. Bal bidix ku soo fadhiiso. Bidix buu ku fadhiistay. Ma aragtaa? Waa arkaa. Waxay tidhi: dhabtayda si saaniya ugu fadhiiso, caadi dhabtayda ku fadhiiso. Oo ku fadhiista. Ma aragtaa? Ila dharkeeda buu ila qabtaa. Waa arkaa. Waxay tihi: xagga iska fadhiiso. Waxay iska qaaday gambadii iyo xijaabkii, timihii bay sii daysatay. Ma aragtaa? May buuhi, ma arko. Waxay tihi: waa malage, shaydaan iyo jin midna ma aha. Haweeney caqli badan bay ahayd. Waxay tihi: hadduu jin iyo shaydaan yahay, cawradayda iyo timahayga iyo anuu idaawan lahaa, ila waa xoolo shaydaan iyo ibliisi. Inuu malag iyo awliye Ilaahay yahay waxaa tusahaya inta hore caadi aanay xijaabnaha asturaana wuu iska joogay. Markay hawsha ay noqotay nin iyo xaaskii waxaan iska arki karin ay meeshu gaadhayna, wuu cararo, waa dhunto, waa xijaabtay. Yani qaabo badan bay u tijaabisay axadka nabiga daba taagay inuu yahay axad min Allahi iyo inuu yahay min jundi Ibliis. Way caddaysay.
Ayib, haweeney caqli saasuu nabiga ugu jeclaa dumarkoo dhan. Khadiijana laga saari waayey qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wax walba la isku dayay ilaa Caaisha ay tiri: "Haweeney aan ka masayro haweenka Nebi Maxamed Khadiijun baa ka jirta." Ayib, sidaasay ahayd. Xadiidka intaanan ka tegin, waxaa ku jira in shaygu sidiisu markuu culus yahay loo soo tillaaba tukeeyo. Tillaaba tukeyn ma taqaanaa? Tartiib tartiib ilaa ruuxa la laylyayo. Nabigu maxaa lagu bilaabay? Riyo. Riyaa lagu bilaabay, wax la tusahayo, wuxuu ku riyooday uu arkaya bannaanka. Waxaa ku xigay in dhawaq uu maqlo, "Yaa Muxamed, abshir, fa inaka nabiyu hada lumma" lagu yidhaahdo, in uu arko iftiin iyo nuur loo daaro. Waxaa xigay asagoo Maka dhex socdo iska lugaynaya inay dhagaxyuhu salaamaan iyo geeduhu, "Assalaamu calayka yaa Rasuul Allah." Hawshu markuu nabigu la qabsaday oo qalbigiisu degay ayaa waxaa u yimid amarkii weynaa. Haddii laakiin meesha u dambaysa lagaaga bilaabo, waxaa laga wadnuhuba inuu ku dilaacbo dhac ood ku dhimataba, naftu kaa haado. Ayib, marka waxaa la rabaa in cilmiga iyo axkaamta lamidka ah tadriijkaasaa lagu wadaa. Wa albadwu bisigaari alcilmi qabla kibaarihi waa min alxikma. وxadثnي محمد بن رافع قال xadثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر قال قال الزهري، زهري wuxuu yidhi: وأخبرني عروة. Yani وأخبرني wuxuu u leeyahay axaadiista Zuhri wuxuu ka qaataa dhowr wadaad xadiiskan Caaisho. Mar Abu Salm Cabdiraxmaan buu ka qaadanayaa, mar Curwuu ka qaadanayaa. Marka wowda caatifada ah bay isku hayaa wadaaduhu. Nawawi asagu wuxuu leeyahay wowda caatifadana tii waxaa weeye oo kale Cabdullahi bn Wahb can Camr bn Xaaris oo kale. Wa akhbaranii een odhan jiray. Axaadiis badan buu ka qaatay. Xadiidka koobaad keliya ayaan wow caatifa a wadanin, wixii ka dambeeya wuu isku cadfaa. Tii oo kaleu Nawawi mariyey oo wuxuu leeyahay Zuhri wuxuu ka qaatay Curwa axaadiis fara badan. Xadiidka u horreeya mooy inta kale waa inuu wow caatifa la yimaado. Sawaabku sidaa ma ahee, sida muuqata riwaayadkuna tusahayaan waxaa weeye Zuhri baa wuxuu leeyahay mashaayikh fara badan fi hada alqisa, alfaaduna waa kala duwan tahay. Hadda waxaa iman doona lafdi kii hore ka duwan oo ah waxaynu soo wallahi laa yukhziika allaahu, laa yukhziika allahu waynu soo marray, wallaahi laa yuxzinuka allahu baa iman doonta. Siduu lafdigaa hore iigu sheegay Curwe ayuu lafdigana ii sheegay wey. Marka lafdibu lafdi ku cadfahayaa, xadiid ba xadiid ku cadfahayaa, riwaayo riwaaya ku cadfahaya, oo macnahaasa saxa. Miyaynu isgarna waxaan u jeedo? Ayib, وأخبرني عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله من الوحي، wixii u horreeye nabigu lagu bilaabay waxyi ahaa. Alwaxyu waa aliclaamu bikhufya, waa in laguu sheego shay si hoose laguu sheego, ama ha la qoro ama dhegta afka ha laguu saaro. Waa aliclaamu bikhafaa'in aw bikhufya, aliclaamu fii ikhfaa'in, si hoose in wax laguu sheego waxyi fi luqa la yidhahdaa. Sharcanna waa maxay? Waa aliclaamu bisharci wa biamri illahi subxaanahu wa tacaala. Mustalaxa cilmiga waxaa weeye waa aliclaamu bisharci wa amri illah in lagu sheego. Min xaytu luqana waa aliclaamu ogeysiin lagu ogeysiiyo fii khafaa'in aw fii ikhfaa maca surcatin. Wadaaddaa ku dara maca surcatin, waa waxaa keenaya abiicat lwaxyi, abiicat lwaxyi bay ka milcsanayaan iyagu. Sheekhu wuxuu yihi: wasaaqa alxadiida, xadiidkii wuu kaxeeyey. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii hornaad soo martayna dheeraa weeye haddee, bimili xadiidi Yunis. Huna ila waxaan hayna waa Macmar can الzuhri, horena waxaad soo martay Yunis can الzuhri. Hayra laakin annahu qaala, wuxuu yidhi Macmar fii riwaayati can الzuhriyi can Curwata can Caaisha weeye: fawallaahi laa yuxzinuka allaahu, laa yuxzinuka allaahu, Ilaahay ku walbahaarin maayo, Ilaahay ku murjin maayo. Horana min alxusni, horaana min alkhizyi, waa laba macno kala duwan. Saasuu marka riwaaya ugu cadfaaya abadan. Maxaa yeelay marka meel xun lagu dhigo walbahaar iyo tiiraanyo waabaad waalanba, timaabaa kaa buubi. Ayib, marka khizyigii iyo khizyigu muxuu keenayaa? Xusni buu keenayaa. Haddii aad balaaya ku dhacdo, alwuquucu fi baliya maca ishtihaarin wadilla, somayna soo dhihin khizyigii. Haddii aad balaaya ku dhacdo oo lagugu sheegaysto, maxaa ka dhalanaya? Walbahaar fara badan. Idan way wada socdaan labada riwaayo wey.
Ilaahay ku walbaharin maayo abadan. Qaala wuxuu yidhi, qaalat Khadiija waxay yidhi, ay ibna cam, hadday si fiican u cadday, ay yaa cami baad soo marteen, ay ibna cam, in adeerkayo waraqo weeye, ismac min ibni akhiika, wiilkaa adeerka u tahay bal ka dhegayso waxa qabsada ha kaaga sheekeeye. Waxadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb can Leyth, riwaayadana soo kuma dari karo intan yartaa, bal xadiidkan yarka aan ku daro, mise waa dheer yahay? May, intan aan ku darayna. وxadثnي cabdالmلك بن شhعيب بن الليث قال xadثnي أbي aabbihi oo Shucayb بن Leyth ah, can jaddi awowgii Leyth bnu Sacad Alfahmi, wiil iyo aabbihii iyo awowgii baa isdaba taagan. Qaala xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid. Cuqayl ibnu Khaalid huna waa riwaaya Macmar can Zuhri waad soo marteen, Yunus can Zuhri, saddexda wadaada uu hadda ka qaadanaya Muslim waa min ahbat الnaasi fi Zuhri. Yunus bnu Yaziid Alayli min ahbat الnaasi fi الzuhri, wamacmar min ahbat الnaasi fi الzuhri, wacuqayl ibnu Khaalid bn Caqiil Alayli, isku qoys bay Yunus yihiin, asna waa min ahbat الnaasi fi الzuhri. Weliba Cuqayl baa sii khatarsan marka Zuhri la marayo, ragga qaarkii ka khatarsan. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, samictu Curwata bnu Zubayr baan yaquul asagoo leh, qaalat Caaishatu zawju nabiy, Caaisha waxay tiri nabiga xaaskiisa ahayd, farajaca waa soo laabtay suubanuhu ilaa Khadiijata u soo laabtay, yarjufu fu'aaduhu, asagoo wadnihiisu ruxanayo, wadnihiisu uu ruxanayo cabsi darteed, waa inaga soo marray min alrawci walfazac. Waqtasa wuxuu qiseeye oo kaxeeye weeye raawigan kee weeye waqtasada faacilkeedu waa kuma? Cuqayl. Alxadiiu xadiidku kaxeeye bimili xadiidi Yuunisa wa Macmarin, sida Macmar iyo Yuunus u wariyeen ba isna u wariyey. Walam yadkur ma sheegin Cuqayl awala xadiiihimaa, xadiidi Yuunis wa Macmar can Zuhri, xadiidkoodii hore muusan sheegin wey. Laga soo xagee laga soo bilaabay? Min qowlihi uu rasuulku Caaisha ay tidhi ama Curwa uu yidhi, awalu maa budi'a bihi rasul lah sal slam min alwaxyi aru'ya asaadiqatu, wataabaca Yuunusa, wataabaca wuxuu raacay Cuqayl Yuunusan, Yuunus buu raacay calaa qowlihi uu yidhi Yuunis. Ayib, fawallaahi laa yukhzika allahu abadan, Yuunus laa yukhzika allahu buu yidhi, waxaa ku raacay Cuqayl. Yaa marka laa yukhzika allahu abadan wariyey? Macmar idhahadee, Macmar can Zuhri. Inta kale way wada socdon weeye. Ninka la yidhaahdo ii sheege, waxaa wada socday Yunis iyo Macmar baa wada socday, yaa wada socday marka. Laakiin Yunus ayaa alfaadii Cuqayl qayb ka mida ku waafaqay. Cuqaylka u dambeeyey alfaadiisii Yunus baa qayba ku waafaqay, Macmarna uusan ku waafaqay. Wadakara wuxuu sheegay Cuqayl qowla Khadiijatu sheegay, ay ibna cam, in adeerkayow, ismac min ibni akhiika, wiilka adeerka u tahay ka dhagayso qisadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.